Waartalow colka jooja, nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu kuguma noola.
Waxgaradka, odayaasha, siiba xukuumadda iyo mucaaradkaba, war mar labaad yaanay dhicin.
Waxa weeyaan inaannu tacsi u dirno ciidanka qaranka ee ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday deegaanka Go'da Yar.
Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo inuu ka gaabiyey doorkii uu nabadda ku lahaa.
Qabaayo war badan halkan ma yaalee, hadda halkan waa ka dhaqaaqaynaa, xabaashii baynu tegaynaa.
Waxaan tacsiyadaynaynaa dhiigga islaamka ee ku daatay Gacan Libaax iyo Go'da Yar.
Ciil beel ciil kalay dhashaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golayaasha deegaanka lix degmo oo ka tirsan Somaliland ayaa waxa ay warbaahinta kula hadleen magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxa ay ka hadleen colaadda ka taagan buurta Gacanlibaax iyo sidoo kale jabhadda fuushay buurtaasi. Waxay sidoo kale tacsi u direen eheladii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee ka baxeen qaar ka mid a ciidamadii iyo saraakiishii dhowaan ku geeriyooday buurta Gacanlibaax. Xildhibaanadan oo ka hadlaya ayaa waxay sheegeen.
Halkan waxaa isugu yimi golayaashii deegaanka dalka, lix degmo ayaa halkan jooga maanta. Aimka loo joogaana waxa weye, marka hore waxaanu tacseedaynaynaa ciidankii booliiska Somaliland ama RRU-da ee la laayay saaka laasayo, qoysaskoodii iyo qaranka Somaliland iyo dhammaan shacbiga Somaliland waanu ka tacseedaynaynaa. Ilaahay samiriyo, Ilaahay samir ka siiyo, iyagana Ilaahay jannada ka waraabiyo. Qodobka labaad, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, war colaadi wax ma tarto, nabad waxa lagu waayey colaadi tari mayso. Golayaashan deegaanku waxay u aasaasan yihiin nabadgelyadu, waa ka kow waxyaabay u aasaasan yihiin. Iraadadii shacabkay wataan, waa la soo doortay. Waxaanu leenahay war talow colka jooja, waar talow colka jooja, nabadgelyada innagaa ku nool, iyadu kuguma noola. Colaadi waxay tarto waynu soo marnay, dhaaxaynu colaad aragnay, foolxumadeeda iyo aragxumadeeda waynu aragnay. Waxaa kaloonu hambalyaynaynaa dhammaan guddiyadii isxilqaamay ee salaadiinta lahaa, ee guddiyada reeraha lahaa, ee shalay u dambeeyeen guddiyadii Habar Jeclo hadlayey ee nabadda u kacay. Dhammaan guddiyada nabadda isu xilqaameen waanu hambalyaynaynaa. War fadhiga ha laga kaco. Annagu maanta halkan waxaanu isugu nimi inaanu nabadgelyada qayb ka noqonno.
Waa tacsi murugo leh wixii halkaa ka dhacay. Dhammaan samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa nimadeennii oo isku dhintay. Jannada Allah inagu kulmiyo. Waa la iswada daba socdaa. Waxaa i raaca, waxaan soo dhowaynayaa odayaashii iyo guddiyadii ka hadlaayey, weliba beesha bariga Burcaan anigu si fiican u dhegeysto. Beelaha kalena waxaan leeyahay ha ka aamusina ee weliba ficil raaciya, saynu nabadgelyadii aynu ku noolayn aynu u dhisno. Si kastaba qadarku waa lama baajin karayo, laakiin anigu waxaan qabaa inay ahayd mid la baajin karaayo haddii loo dadaal galo, laakiin waxa Ilaahay xukumay lama baajin karo. Dhammaan dadweynaha waxaan leeyahay, waxgaradka, odayaasha, siiba xukuumadda iyo mucaaradkaba, war mar labaad yaanay dhicin, mar labaad yaanay dhicin. Waxaan arkaya mas-uuliyiin isu muuqmuuqasho uu ka hadlaayay. Waxaan arkayaa inamada ama dhallinyarada ama dibad ha joogo ama gudaha ha joogo isku wiirsi ka sii shaqaynaya iyo waxa kala fogeynaya dadka. Dhammaan social mediana waxaan leeyahay, war wixii dadka kala fogeynaya ha la joojiyo. Siduu xildhibaankii iga horreeya sheegay, golayaasha deegaanku shaqadooda koowaad ayaa ah nabadgelyada. Maanta wax kale ku dari mayno, maanta waxaan tacsi ahayn ku dari mayno, iyo baaq nabadgelyo oo weliba ficil haddii Alla yidhaahdo aanu ku darayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kulli nafsun daa'iqatu lmowt. Runtii halkan maanta waxaanu ku joognaa lix degmo doorasho, oo halkii shanta degmo doorasho aanu ku hay waxaa nagu soo biirtay degmada Caynabo.
Halkan ujeeddadan maanta u soo istaagnay maaha ujeeddo kale, waxa weeyaan inaannu tacsi u dirno ciidanka qaranka ee ku geeriyooday dhacdadii ka dhacday deegaanka Go'da Yar. Runtii waxaan uga diraynaa tacsi tiiraanyada qaranka, qoyskii, qaraabadii iyo ehladii ay ka baxeen ciidanka qaranka ee waajibaadka shaqo ku jiray. Waxaanaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo guud ahaan qaranka. Waanaanu ka xunnahay bilkhusuusan degmada Go'da Weyn oo ku taalla deegaanka gobolka Saaxil oo aad runtii noo sii taabanaysa. Waxaanu halkan uga diraynaa in nabadgelyada lagu soo noqdo oo nabadgelyada lagu soo dabaalmo oo dagaalka iyo colaadda la joojiyo. Dadkan meesha ku waxyeeloobayna insha Allahu tacaala waa dad isku mid ah, isku walaalo ah, aan waxba kala ahayn. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaantoodba haynaga siiyo. Waxaanu halkan kaloon message uga diraynaa oo aanu bogaadinaynaa salaadiinta, odayaasha, madax dhaqameedka iyo dadka dadaalada ka wada walaalaynta iyo nabadeynta iyo si laisugu soo dhowaan lahaa. Gebagabadii waxaan message u dirayaa bahda saxaafadda ee digital mediaha oo aan leeyahay faafreeba oo ka joojiya baraha bulshada waxyaabaha hadallada lagu sii daynayo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu sida walaalaha iga horreeyey sheegeen halkan maanta isugu nimi inaannu tacsi iyo baaq nabadeed ka dirno dhacdadaa foosha xumayd ee ay inagaga geeriyoodeen haldoorkii ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu marka hore tacsi tiiraanyela u diraynaa annagoo la damqanayna, la dareena qoysaskii, qaraabadii iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ay marxuumiinta ciidanka booliiska ka tirsanaa ay ka geeriyoodeen. Waa geeri foolxun bay ahayd. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Iyagana waxaan Ilahi uga rajaynaynaa inuu jannatulfardowsa ku abaalmariyo. Walaalayaal, sidaynu la soconno, waxaa halkaa ka taagani waa wax loo baahan yahay in laga wada gurmado, waa wax loo baahan yahay amnigeeda in laga wada shaqeeyo, waa wax loo baahan yahay in loo fikiro, waa wax loo baahan yahay in laysaga tanaasulo. Nabadgelyada sidaa loo burburiyaa way fududahay, sidaasa loo dhisaa waa wax aad u adag weeyi. Qaran ahaan Jamhuuriyadda Somaliland maanta oo kale waxaasoo kale inay dhexdeenna ka dhacaan ceeb bay nagu tahay. Inagoo 30 sano jirray, golayaal leh, xukuumad leh, xisbiye leh, xeerar leh, madax dhaqameed leh, aqoon-yahan leh, ururo bulshoo kala duwan leh, ceeb bay inagu tahay waxaa halkaa ka dhacaya maanta. Waxaan doonayaa halkan marka hore inaan baaq uga jeediyo golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo aad mooddo inuu ka gaabiyey doorkii uu nabadda ku lahaa, madax dhaqameedkii Jamhuuriyadda Somaliland oo doorkii dalkan markii waxaan wax ka darani ka dhacayeen ay qaadan jireen muxuu ahaaye iyaguna ka gaabiyo oon ka muuqanin, aqoon-yahankii dalkani lahaa oo aad mooddo inay ka aamusan yihiin oy daawadayaal ka yihiin xaaladaha dalka ka dhacaya, ganacsatadii Jamhuuriyadda Somaliland ee hantida ugu badani dalkan ka dhex taallay ee ka dhex shaqaysanaysay oo aad mooddo iyaguna inay daawadayaal ka yihiin oo indhaha ka eegayaan oo doorkii ay ku lahayn aan qaadanin, dhallinyaradii uu qarankani ka burburayey ee da'yarta ahaa oo iyaguna aad mooddo inay taageerayaal dhinacyo kala raacaya yihiin. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo muwaadin oo Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan, hadduu yahay ganacsade, hadduu yahay guurti, hadduu yahay suldaan, iyo hadduu yahay golayaasha kale qaranka iyo madax dhaqameedkaba, in loo wada guntado nabadda, laga shaqeeyo sidii labada gacmood loogu qaban lahaa. Bala daaman qabasho le daba qaban yidhi baa ragna ugu yaayan dara. Waralkaa haddaynu maanta eegno oo aynu danaheenna wada raacanno, waxayna dhexalsiin doontaa wax aad u daran.
Ujeeddada maanta halkan ay u soo taagan yihiin xildhibaanadu waa ka duwan tahay ajendihii iyo brosejarkii iyo habraacii aanu halkaa u fadhinay. Waa xaalad soo korodhay oo rabaani oo Ilaahay nagu keenay oo kugu dhimay oo kaa dhimaydaasa oo dalkeennii ka dhex dhacday. Taas baanu maanta shirkayagii socday ajendihiisii intaan u hakinay aanu nidhi dadkiina iyo dalkiina dhibaatada la qaybsada. Waxaanu halkan ka diraynaa tacsi tiiraanye leh oo aan u dirayno dowlad iyo shicibba dadkii nagaga waxyeeloobay, nagaga dhintay ee nagaga dhaawacmay dhibaatooyinka labadii maalmood ee u dambeeyey dhacay. Ilaahay inta dhimata ha u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay u bogadhayo. Guud ahaan dalweynaha Somaliland waxaan leenahay walaalayaal, nabad baa naas la nuugale, dowlad ahaan mayno, ganacsatana ahaan mayno. Sidaa la soo sheegay baan la qabaayo, war badan halkan ma yaalee. Hadda halkan waa ka dhaqaaqaynaa, xabaashii baynu tegaynaa, aaskaanu ka qayb gelaynaa. Shirkayagana maanta taasaan u hakinay. Guud ahaan waxaan ugu baaqayaa shacab iyo dowladba in nabadda laga wada shaqeeyo, loo heliyo. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu naga qaboojiyo, caqligu ha shaqeeyo, ha lagu soo noqdo xayndaabka wadahadalka iyo shuruucda dalka.
Waxaa dhacday in inagoo de hawsha ku jira ay hawl kaloo ka sii culus ay timi. Maanta waxaanu arrintaydu daaran tahay tacsi Tiiraanya leh saa odayaashii iga horreeyeen ay tacsiyadeeyeen. Waxaan tacsiyadeynaynaa dhiigga islaamka ee ku daatay Gacan Libaax iyo Gooda Yar. Waxaan leenahay waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhiigga islaamka ee daatay. Waa la baajin karay, waa si qadar. Maanta halkaa ay marayso baynu kasii tashan karraa oo inaynu wax ku kordhinno iyo inaynu wax ka dhin labadaba aynu leenahay. Maanta cid allaaliya cid dib isu dhigi kartaa ma jirto. Annagoo golayaasha deegaanku waa golayaal la soo doortay oo shaqadooduba ay tahay degmo kasta in halkeeda ka guntato. Halkan waxaan ku qaadanay inaanu annagu iska saarro ciidan ama guddi nabadgelyada ka qayb qaadata.
Mowqafka iyo ujeedka halkan aan isugu nimid ee saakan halkaan u taagannahayna waxa weeyaan labadaa qodob ee ah inaanu dee tacsidaa iyo baroordiiqda aanu kala qayb qaadanno eheladii iyo asxaabtii iyo guud ahaan qaranka oo dhan askartaa maanta inaga baxday ee aan runtii aanay ahayn inay inaga baxdo. Kelmadaydu uun waxay uun ku urursan tahay uun. Marka ujeedkaygu waxa weeyaan uun haddaad mas-uul tahay iyo haddii aad shacab tahay, mar walba runtii waxaa muhiima uun, maxaa la yidhahdaa, waxaad ifka la joogto ee action ee ficil aad qabanayso runtii inay maxaa la yidhahdaa ay ku xisaabsanaadaan. Shacabkana kelmadda aan leeyahay waxa weeyaan iyo bulshada runtii codkooda aan ku fadhino ee aanu deegaanada kala duwan aanu kaga nimid ee aanu codkooda ku fadhino, aan mas-uuliyiintoodan hayna, waxaan u faraynaa uun ciil beel ciil kalay dhashaa. Maanta haddii aynu yacni isnidhaahno bal ciil beela oo aynu wax dhaqdhaqaajino oo aynu meelo dudumino oo ogaada, mar walba waxa burburaya waa adeegeennii bulshada, mar walba waxa burburaya waxa weeyaan adeegeennii isgaadhsiinta, mar walba waxa burburaya aynu ku ciil baxaynaa waxa weeyaan adeegeennii caafimaadka iyo waxbarashada iyo baahiyaadkii asaasiga ah ee aan u taagnayn inaanu dhisno.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.